Saaxiib, su-aal baan ku weydiinayaa inaad iga jawaabto. Waa sugaa. Niyahow, mar kasta waddanaa ka soo hadashaa oo safarkaaga saa'id waaye ilaa Yurub xitaa, maxaa kugu kalifa, maxaana qabataa oo qarashka saa'id ah see u xalisaa? Suuqii mallkii baa dhex maraaya, mallkii baa socdaa, welina kabihii sandalkaa gacantan ku wataa. Waa qof ay wax u bilaaban yihiin aad tahay, Ingiliishka aad dhigi kartid, xisaabta aad dhigi kartid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh oo nagala xiriirta halkan channelkan Cabdi Iid Channel, oo aanu kusoo gudbino waxyaalaha aan isleenahay waxay fiican yihiin, waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed oo halkan nagala xiriirta. Waxaan aad iyo aad idinkugu mahad celinayaa taageerada aad iyo garab istaagga aad u samaynaysaan channelka Cabdi Iid Channel oo subscribe-kiisa uu aad u kordhayo. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaadan weli subscribe garayn, subscribe garee. Haddii marka kugu horreysa ay tahay, subscribe garee, like-tana way kasii muhiimsan tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego saddex waxyaalood oo aad ka raysanayso haddii aad sugba halkaan iska gaabiya. Maanta kulayl badan baa jira, marka air conditionka kor iigu shidan, kulayl badan baa imaanaya, marka videoga waa boobsiinaya. Dad badan waxay dhaheen, "Niyow, hadalka soo yaree, waa hadal badan tahay." Marka hadalka waa soo yareynaya. Sida hadalka idiin deeqsiiyo waa inaa hadalka yacni idiin faahfaahiyo. Ma fahantay? War jacayl igama aha ee waxaan isleeyahay dadka akhbaar nin weyn baa tahay oo ma garanaysaa akhbaar isku dheelatiran si. Marka waxaan rabaa su-aale inaad kaga jawaabo saddex waxyaalood oo aad ka raysanayso inaan kuu sheegaan rabaa markaad Kenya kasoo guudho ama Soomaaliya aad kasoo guudho. Saddexdan waxyaalood waa ka raysanaysaa Masar haddaad timaado. Ya midna si natural ah oo aad u dadaalin baad ku helaysaa. Ilaa waxaa loo baahan yahay in la cadaalad falaa loo baahan yahay. Mogta Kenya ayaantaan dhinacaasaan u janjeeray. Marka su-aasha koowaad oo aan raba inaan qofkan uu weydiinayo waxa waaye: saaxiib, su-aal baan ku weydiinayaa inaad iga jawaabto. Waa sugaa. Niyahow, mar kasta waddanaa ka soo hadashaa oo safarkaaga saa'id waaye ilaa Yurub xitaa, maxaa kugu kalifa, maxaana qabataa oo qarashka saa'id ah see u xalisaa? Su-aashaas aad private waay run ahaantii. Laakiin maadaama aad tiri soo inaad soo jawaabto waa kaa sugayaa, dee inaan ku jawaabay, ma garatay? Dhowr waddan baan tegey, waa run. Dhowr waddan baan tegey. Niya waxaa haddaan kuu soo gaabiyo jawaabtaas waxa waaye, horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax walba priority waaye. Qofba waxbuu jecel yahay, qofba waxbuu jecel yahay inuu lacagtiisa ama waqtigiisa u geliyo. Qof wuxuu jecel yahay inuu waqtigiisa geliyo inuu maqaaxi fadhiisto oo shaah ka cabo oo, ma garanaysaa, uu ka sheekeeyo oo halkaas uu waqtigiisa uu ku dhammeeyo. Qof wuxuu jecel yahay inuu balwad buu leeyahay oo sigaar uu cabaa ama qaad uu cunaa ama waxbuu qarash gareeyaa, ma garanaysaa. Qof wuxuu jecel yahay inuu maqaaxiyaha tago oo uu, ma garanaysaa, maqaaxiyaha qaaliga uu tago, uu ka cunteeyo oo lacagta uu sidaa ku spend gareeyo. Qof wuxuu jecel yahay, qof wax buu jecel yahay. Marka qof walba wuxuu priority gareeyo buu macnaha baa ka muuqanaya. Marka aniga waxaan jeclahay haddaan chance u helo inaan safro, ma garatay? Ma aha inaa aan taajir ahay ama lacag badan haysto ama wax haysto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxa waaye qofku isagu wuxuu maaragtay danaynayo unbuu saaraa focuska. Welibana waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inaa Ay ii suurta gasho, niyaddayda waxaa ku jirto sanad walba inaan waddan ama labo ama saddex aan tago. Sababtana waxaa waaye oo ka duwan kuwaan tegey, aan ku laaban, kuwaan tegey kuwa aan ahayn inaan tago. Sababtana waxaa waaye, waxaan aaminsanahay qofka markuu tago waddan cusub inuu wax badan ka faa'iidayo oo uu, magaranaysaa, maskaxdiisa expansion ay ku dhacayso, maskaxdiisu ay ballaaranayso, magaranaysaa, fikirka uu haysto uu ballaaranayo. Waxaan xasuustaa anigoo 10 years meelahaasoo kale joogay dalka Sweden baan waxaan aaday Dubai. Safarkayga ugu horreeyey aan Dubai ku tegey. Soomaaliyan ka yimid, Kenya waa tegey, Etoobiya waa tegey, laakiin markaan imid, ma garanaysaa, qurbaha, safarkayga ugu horreeya waxaan ku tegey bahalkii. Marka muddo dheeraan joogay Sweden, 10 sano meelahaas intaan tegin baan joogay, 8 sano baan joogay oo Sweden. Markii ugu horreysay aan Dubay tegay, macnaha niyaddayda dhan waxay ahayd inaysan waddan kale jirin aan Sweden ahayn, oo ma garanaysaa, macnaha wax walba ninkii bakaylaha ku indhabeelay oo kale, oo markii la yidhaahdo waxaas ka waran dhahayay, bakayle intee ka la egyahay, waxa uu leeyahay guri dabaq oo 10 biyaana halkan laga dhisay, guriga dabaqa bakayle intee ka la egyahay, saasoo kale ah Sweden, waxaas waddanka Sweden see ka yahay baan dhahay. Marka waxaan tegey Dubay baan tegey. Waa xasuustaa waxaan tagnay aniga yaraan saaxiib nahay mall la yidhaaho Qawaariir in la yidhaaho umalaynaya, Qawaariir in la yidhaaho umalaynaya, oo Dubay ku yaala. Marka aniga Sweden aan ka yimid, marka masaajidaan ku tukanay maqribkii miyaa mise casarkii, salaad baa nagu gaaray. Kafeteriga markaan cabaynay, kafeterigii markaan joognay oo aan kafee cabnay, salaad baa la gaaray, masaajid baan galnay. Kaba sandal aan wataa, marka kabihii baan iska saarnay, mallkaa kasoo dhex baxay, masaajidkaan galnay. Aday qaabaan usoo galnay ma aqaan. Waxaa dhacday marka waxaan samey, kabihii baan iska saaray. Markaan salaadda soo tukaday baan soo baxay, masaajidka ka soo baxay, kabahii gacantaan kusoo qaatay. Waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa. Aniga dhan maanta dhan waxa u qabaa in aan weli masaajidka ku jiro, sababtoo ah masaajidka aan ka soo baxay iyo banaanka aan maraayo wax farqi ah oo u dhexeeyaa ma jiraan. Waa mutuleel, waa dhalo, waa qurux, ma fahantay? Marka anoo kabihii iska wataa, ilaa waxa meesha waxaan dhex maraya suuqii, mallkii baan dhex maraya, mallkii baan socdaa, welina kabihii sandalkaa gacantan ku wataa. Macnaha waxay ku tusaysaa. Kadib baa qof wuxuu igu yiri, "Waraa, kabaha maxaa u wadataa?" Dadkii aan arkay oo kaba wata, "War waa maxay? Masaajidka waa ka soo dhammaatay, hadda mallkii baa ku dhex jirta." Ma garat? Macnaha qofka Sweden jooga wuxuu u malaynayaa inuu joogo waddan Yurubkii ugu dambeeyey oo, ma garanaysaa, inaa ilbaxnimo iyo wax casri oo aragtay aysan ku dhimanayn. Laakiin kadib maskaxdeydii waxaa macnaha, wallaahi niyo adduun kalaa jiro, adduun aan ahayn Sweden iyo Africa baa jiro, adduun kalaa jiro, adduunku waxaa haysato aragtay waa ka horumarsan yahay. Ra'yigaasaa igu dhashay. Kadibna waxaan bilaabay inaan exploration ku bilaabo oo maskaxdaydu furanto oo aan rabitaankayga iyo inuu weynaado, rabitaankaygii yaraa inuu weynaado. Marka safarada badan oo aan galayo waxay sababtu waxa waaye waa wax aan daraynayo, waxaan aaminsanahay qof walba awoodo inuu baxo. Awooddana waxa waaye adiga waxaa prioritate garaysid. Haddii aad shaqaysato ama Yurub aad joogto ama America joogto, haddii adigu aad danaynayso, you can afford it. Su-aasha koowaad waxa waa taasaa, waxaa isoo weydiiyey Ibraahim Wacane. Waxaan rajeynayaa inaan kaaga jawaabay. Su-aasha labaad waxa weeyaan, maxaa Masar ooga guurtay oo Kenya u degtay? Noo macnee, maxaa sababay? Horta aniga weligay ma degin meesha la yidhaahdo Masar, ma degin. Keliya waan tegey, waxaan rabay inaan dego, waa tegey. Kenyaan deganahay aniga. Marka Waxaan rabay Ken, waxaa lai ammaanay Masaraa, lai ammaanay Masaraan tegey oo macnaha si aan isku barbardhig u sameeyo. Run ahaanti waxyaalo badan ay ku fiican tahay jirto, welibana dhinaca nolosha aaday u fiican tahay, laakiin markaan isbarbardhig sameeyey aniga waxaa ila habboonaatay oo magaranaysaa aan ka helay wadciga haddeertaa waqtigaan joogo. Mustaqbalka waa laga yaabaa, sababtoo ah is very appealing. Masar waxyaalaheeda aad iyo aad ay u fiican tahay. Waana kuu sheegi doonaa, marar badanna waa idiin sheegay inay magaranaysaa waxyaalahay ku fiican tahay Masar. Haddana waxaan kuu sheegayaa saddex waxyaalood oo aad ka raysanayso haddii aad tagto meesha. Hal su-aal oo kale aan ka jawaabaya. Marka saasaa adigana su-aasha waxay soo weydiiyey duqa magaalada. Sorry inaan kaala soo daahay. Su-aasha saddexaad oo aan rabo maanta inaan ka weydiiyo, ka jawaabo, waa su-aal muhiima. Nin baa isoo weydiiyey, waxaa la yidhaha Maxamed Cabdi baa la yidhaha. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, aadaan uga xumahay. 4 wiig ka hor ayuu soo weydiiyey su-aashan, inaan waqtiga kaala dahay aadaan uga xumahay. Su-aashan waxay leedahay: waxaan ahay shaksi keligii socda, waxaan rabaa inaan ku noolaado waddankaas, waxna ka barto, waxaana ka soo tegayaa Soomaaliya, cid aan wax ka sugaayana ma jirto, laakiin hadda lacag aan ku imaan karo waan haystaa, ila tali walaalo. Maxamed Cabdi, walaal, aad baa u mahadsan tahay talada aan macnaha aa isoo weydiisatay. Anigana si waxaan kuugu sheegayaa kal iyo laab ah, aniga maxaan samayn lahaa haddii aan situationka adiga aad ku jirtid aan ku jiro. Niyahow, aniga lacagta aa haysatid intay dhan tahay ma aqaano, aqoontaadu intay la eg tahayna ma aqaano. Markaasaa ku leeyahay lacagan kusoo taga waa haystaa, laakiin waxbarashadu waa lacag, degaankaaga waa lacag. Haddii aadan helin scholarship, haddaad scholarship heshid, maka ma ogi xaaladaada wax kale ay noqonaysaa. Laakiin waxaan kugula talin lahaa laba jeer iyo saddex jeer ka feker intaadan Masar imaanin, sababtoo ah horta haddaa wax taqaanid oo ama Qur-aan aad dhigi kartid ama qof ay wax u bilaaban yihiin aad tahay, Ingiliishka aad dhigi kartid, xisaabta aad dhigi kartid, macalin tuition ahaan loo qabsan kara aad tahay, waxaan isleeyahay adoo waxbarashadaada wato ayaa wax macnaha aad shaqaysan kartaa, sidaasaa noloshaada ku daberi kartaa. Laakiin niyo Masar waxaan isleeyahay way adag tahay in aan kugula taliyo in aad iska soo tacabirtid, sababtoo hadda Kenya oo kale haddaad tagtid, waxaa laga yaabaa shaqo inaad heshid, waxaa laga yaabaa inaad aaba successful aad noqotid oo wax yar intay ku kala kacaan, magaranaysaa, Afrikada kale sii aado, magaranaysaa, South Africa ama Zambia ama aad tagto oo magaranaysaa dhalinyaro badan oo sidaasoo kale ah iska soo tacabiray oo waxaa jira maanta hantiilayaal ah West Africa, Afrikada, laakiin Masar chance-kaas kama furna. Marka walaal, waxaan ku dhihi lahaa Masar kugulama taliyeen ani. Taladayda haddaa rabtid, lacagtaada ama ganacsi Soomaaliya uga furo ama ma garanaysaa Afrikadaas kale, Kenya iyo meelahaas aad, haddaad Soomaaliya ku qanacsanayn, oo halkaas ganacsi ka samee, ayadana waxna waa ka baran kartaa. Chance-kaagu xaggaas ku badan yahay. Saddexdaas su-aalood baan maanta ka jawaabayaa. Saddex waxyaalood oo aan isleeyahay waxay waad kaga waad ka isma lihiya waad ka raaxaysanaysaa haddaad tagto Masar. Waxa weeyaan kow, electricity waxa la yidhaha. Adiga iyo koronto welwelkeed waa isdaynaysaa. Soomaaliyaan deganaan jira aniga. Soomaaliya markaan deganaa, waxa ugu dhib badan oo na haystay waxay ahayd korontada, annagoon welibana isticmaalin korontada. Ma fahanti? Korontada leyrkaa ka shidanaysaa, Marawaxad inaad shidataa laga yaabaa, haddana $60, $70, $80, $100 lagu soo tuuranaya. Haddaa frinjeer shirtidna warkeeda daa, ma fahanti? $150, $200 baa laga fikirayaa, baa laga hadlayaa. Markaan Kenya nimid xoogaa waa raysanay, laakiin still expensive wey. Laakiin Masar haddaad tagtid, koronto ma ka walwaleysa, sababtoo ah dowladda waxay ku samaysaa subsidize, waxa la yidhahdaa, way subsidize garaysaa ama ayadaa bixisa lacagta inta badan. So waxaa laga yaabaa bisha dhan inaa cuntadii ku karsato, ee aa magaranaysaa, frinjeer shidato, air condition aa shidato, dharkii aa ku dhaqato, wax feeraysato, bisha dhan inaa $20 aa bixisid. Marka dhinaca korontada waa ka seexanaysaa, kow oo muhiim ah. Labo, dhinaca gaaska. Soomaaliya gaaska qaali buu ahaa, aad u qaali u ahaa, $30, $40. Somaliland kama hadlayo, dhinaca koonfurta baa laga hadlaya. Laba xabo 1.5 kg-gii adiga $25, $30 meelahaas, laba xabaana faamiliga ku filnaanaysa. Marka $60, $70 laga yaaba gaaska inaad ka bixisid. Kenyana sidoo kale, halkii 12-kii kiilo iyo barkii 2700 oo Kenya shilin inaa aan kala soo baxnaa u malaynayaa, oo lacagteedu ay tahay adiga $24 meelahaas, $23, $24 xabadii. Marka waa $12 iyo meel ah iyo $12 meel ah, $48 camal oo kale. Marka dalka Masar 12-ka kiilo iyo barkaasi $4 camal oo kale waa. Gaaska waa very cheap, taasna waa ka seexanaysaa. Tan saddexaad waxaa waaye dhinaca qudradda. Welibana qudradda ciyaalka muhiimay u yihiin inay cunaan, sida tufaaxa iyo kale. Tufaaxa Kenya oo kale qaali waaye, ma fahamti? Soomaaliya markii loo barbardhigo raqiis waaye, laakiin marka Egypt u barbardhigtidna waa raqiis. Guryihiina waa raqiis, oo guryaha iyo qudradda iyo waxa waa ka seexanay. Marka waxaan is leeyahay Masar aad iyo aad iyo aad ayay arrimahaas ugaga fiican tahay Kenya iyo Soomaaliya. Sababtuna waxaa waaye dowladda dadkan dad la dejinayo waayo oo ma garanaysaa la rabo inay hurdaan markii loo fiiriyo waxyaalaha ku hareereysan. Marka dowladdu aalaa waxay isku taxallujisaa inay waxyaalo badan ay u raqiisiso, sida korontada, biyaha, ishe gaaska. Gawaaridooda macaa gaasa ka shaqaysaa, gaas bay ku shaqaysaa. Meesha gaariga taangiga aan uga shubano, ayagu waxay ku shubtaan ii sheeg bahalkaas. Marka warkii maanta waa idinku dheereeyey, video dheer buu noqday. Tani intaan dib dambe u kulmayno, waa mahadsantihiin. Haddaa videogan ka hesheen, fadlan like saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.